Fariin weynay ahayd maalintii liisoo dhaweynayey oo Somaliland imaanayay, sida sharafta le liisoo dhaweeyey.
Maadaama macallinku berito hore baxayo, dee inuu inoo ahaado maanta wixii ka dambeeya safiir inoo fadhiya waddanka aynu jaarka nahay Muqdisho, ama aynu caafimaad ahaan u baahanno ama aynu hawl kale u baahannahay, sidaynu Itoobiyaba ugu tagno, inuu macallin Xamaan noqdo macallin markaynu halkaa tagno maamul iyo ciyaartooyba aynu ku hagaagno ayaanu rajaynaynaa.
Kubadda ugu weyne waxa weeye kubaddu inaanay qabiil ahayn, siyaasadna ahayn, wax xunna ahayn, ay xuduudaha dhaaftay kubaddu.
Maadaama anugu de aan la dareennahay ciyaartooyga dhaawacmay ee uu ninkaas garab istaagay, nin ka midaba, nin annaga naga midaba ahaa. Markaa Xuseen oo weliba nin lagu qaalaya, afkiisa anigoo ku hadlaya, afkii tiimka anigoo ku hadlaya, waxaanaan marnaba ilaawi doonin abaalka uu noo galay macalinka weyn. Waanu leenahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo.
Caawa waxa aynu u qabannay casho sharaf aynu ku sii sabootinayno mid ka mida macallimiinta ugu wanaagsan waddankaynu jaarka nahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo bishii u dambeysay ee barakeysneeda Ramadaan nagula soomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Macallin Xamaan waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa Macallin Fabri oo ka mid a macallimiinta gobolka Awdal magaalada Boorama oo ku soo marti qaaday inuu Somaliland yimaado. Marka macallinkaa aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama uu u fudeydiyey inuu yimaado Macallin Xamaan Somaliland oo kala barto. Kamaaliyad ahaan maalintii uu yimid Hargeysa waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ee u ballan qaaday in aanu inta Hargeysiya Somaliland joogaba aanu ka warhayn doonno, tiimkuna uu casimad u samayn doono. Sababta aan saaw lahaana waxay ahayd marka laga yimaado maadaamuu ahaa bah sportis oo aynu isku bahnahay, innaga wuu inooga duwanaa koox ahaan macallimiinta kale. Xamaan saad la socoteen waxa uu qayb ka ahaa in uu daweeyo ama uu gacan qabto mid ka mida laacimiinteenii kooxda maaliyadda, Xuseen Baliile, oo aad ogeydeen uu dhaawac soo gaadhay oo ku soo gaadhay tartankii ka socday Jigjiga. Sidaa darteed maadaama Macallin Xamaan hawshaa Xuseen Baliile uu dhabarka u ritay, waxaa annaga maamul ahaan qasab nagu noqotay inta uu joogo in aanu Xamaan hadduu gobol tegayo, hadduu degmo tegayo, inta uu caasimadda joogo in aanu maamul ahaan aanu ka warhayno. Cumar Dhalac bay nala joogo, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun sportiska, isaga oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey casumay, isagana si gaara ugu mahadnaqaynaa. De inaynu koox ahaan maaliyad ahaan aynu caawa aynu ku soo khatino casuumadihii faraha badnaana sharaf gaara inoo tahay, maadaama macallinku berito hore baxayo, de inuu inoo ahaado maanta wixii ka dambeeya safiir inoo fadhiya waddanka aynu jaarka nahay Muqdisho, ama aynu caafimaad ahaan u baahanno ama aynu hawl kale u baahannahay, sidaynu Itoobiyaba ugu tagno, inuu Macallin Xamaan noqdo macallin markaynu halkaa tagno maamul iyo ciyaartooyba aynu ku hagaagno ayaanu rajaynaynaa. Macallinkana waxaan leenahay macallin aad baanu kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee waxa weeyaan ciyaartooydayga aad u gacan qabatay, guuliyo gobonnimo.
Ustaad Xamaam, Xamaam de Xamaam baan u aqaanay, laakiin magaciisa waa Cabdiraxmaan baan filayaa. Magac aad u wanaagsan buu leeyahy. Marka dee kii hooyadii aabihii u bixiyeyna fiicnaa baan ugu yeedhay Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa bahda warbaahinta inala jooga dhammaantood. Muhiimadda ugu weyne waxa weeye kubaddu inaanay qabiil ahayn, siyaasadna ahayn, wax xunna ahayn, ay xuduudaha dhaaftay kubaddu. Ciyaarista kubaddu waxay qiraysaa maanta Macalin Xamaan oo reer Muqdisho ah oo laba kala duwan, laba jeer oo kala duwan qaaday degmooyinka Muqdisho, runtii inuu maanta bishii Ramadaan oo dhan Hargeysa joogay, mar keliya qaloon, mar keliya aanu dareemin inuu meel kale joogo. Waxaasoo dhanna waxa keenay sportiska. Sida curfigaa ama aynu aragno, politicsku way kala duwan yihiin. Inta badan qof siyaasiya ama dana kale leh markuu Muqdisho tago ee uu ka yimaado, ama qof siyaasiyo halkan markuu halkaa tago, Laga yaabaa in si layskaga yar ururiyo oo aan xaflado badan iyo waxyaalo badan iyo aan loo qaban, laakiin waxaa ku tusaysaa kubadda quruxdeeda iyo macaankeedu. Ustaad Xamaan sida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland looga soo dhoweeyey. Muhiimadda ugu weyna waxa weeye annagiiyo Xamaan xaggees ka soo raacdeen wasaaradda maaliyadda inuu dadku isweydiiyaan ba laga yaabaa. Guddoomiyahan yaree taabtay. Waxaanu ku faraxsanay inaanu qof Hargeysa jooga aanu Xamaan isku kaayo xidhin, laakiin Xuseen Cabdirasaaq Xuseen Baliile oo Mudug jooga oo reer Gaalkacyaa, yacni kubadda quruxdeeda iyo Soomaalinimada dadka kubadda inay kubaddu midayso ilaa halkaa borderka intaa leeg ay xidhiidh wada yeeshaan, farxad weyn bay noo tahay. Qofka bini aadamka anaka kula jooga kooxdaada ka tirsan wanaaggiisaad garata. Xuseen runtii isagoo Gaalkacyo ka yimi oo 3 sano Hargeysa joogay oo aan maalin keliya ka bixin, oo labadii liiga ugu dambeeyey kii uu dhaawacmi doono mooye kii horeenu qaadnay iyo championkiiba si fiican noola dhamaystay, maalin keliya aan dareemin, annaguna aanaan dareemin inuu Xuseen meel kale nooga yimid, walaal dhaba noo noqday. Xuseenna runtii uu ahaa baaltiriyada Soomaali kuwa ugu fiican, iska daa Hargeysa ee Soomaali kuwa ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala caafimaad taama biidni illahi alkariim inuu hore u soo kaco. Macali Xamaanna sidii damqashada lahayd oo wanaag ahayd ee weliba ay ku dheehneed kalgacalku ee uu markuu fursaddii jaaniskii helay in ACL free looga dhigay ciyaartoy in loo qalo uu karaya Xamaan dee inuu qof Muqdisho jooga oo ay iskaranayaan uu u bahaleeyo, laakiin markii looga warramay in Xuseen la yidhaa jiro oo Jigjiga ku dhaawacmay ayaa hawshaa u galay. Waan uga mahad celinaynaa, waa ciyaartooygaygii buu ahaa. Macali Xamaanna sidaa damqashada leh waan uga mahad celinaa. Maalimaha waxaa lasyara weydweydiiyo layidhi maaliyaddu miyay kafeen kari weyda Xuseen, maxay u qaban weyda, waa ka waa kan. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa Xuseen inuu naga tirsan buu ahaa, hawshiisa waa lagu jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin Ilaahay baa u fududeeyey. Muhiimadda ACL kuna maalimo dhoweyd guddoomiyaha iyo maamulka way ka howlgaleen in ciyaartooyda ACL ku uu wax noqdo ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ma rajaynana insha Allah inuu mar dambe noqdo oo uu ciyaartooy saddexaad naga u dhaawacmo, marka laga reebo Xuseen Baliile iyo Sadaam Xariir. Inta kale insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanay waxba noqon biidni illahi alkariim. Cibaadada markaad badisana waxaan aaminsanay inaad waxba noqonayn. Marka insha Allah guddoomiyaha iyo maamulku waxay ka shaqeeyeen in inanka wax buura noqda Ilaahay kama yeela inaan maaliyadda ciyaartooydana lagu noqon, meel kalena lagu noqon, maamulka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay kafaalo qaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajeynaya in ciyaaraha soo socda biidni illahi alkariim inagoo sidii hore ka xoogan oo ka fiican inaynu isku iman doono biidni illahi alkariim. Macallinkana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay nabadgeeyo magaaladiisii uu u boholiyo buu waddan xoogaa ka maqnaa. Dee keliya ma aha inaanu caawa saa ku sugootinne, kala hadhi mayno, mar kasta waa soo wada xiriirnaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihi.
Anu waxaan ku hadlayaa afka guud ee kooxda, maadaama odagoogu ahay malaa inta meesha joogtaan ugu weyn baan u malaynayaa in yaroo kaftanan aan ku daro. Intaa marka laga imaado, waxaanu aad iyo aad aanu u soo dhaweyneynaa. Dee imika soo dhaweyn maayo, imika odagu beritolo waanba baxayaabe, waanu weliba si xishmad leh weliba, maadaama anigu de aan la dareennahay ciyaartooyga dhaawacmay ee uu ninkaas garab istaagay, nin ka midaba nin annaga naga midaba ahaa. Markaa Xuseen oo weliba nin lagu qaalaya, afkiisa anigoo ku hadlaya, afkii tiimka anigoo ku hadlaya, waxaanaan marnaba ilaawi doonin abaalka uu noo galay macalinka weyn. Waanu leenahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Si gaara wakaa macalinkiina inoo sheegay yidhi waa bal Ilaahay nagama yeelay ciddii dambe wax noqotana dee ku talagelkeedanu yeelanaynaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dee tan noqon maysa tii isugu kan dambeysay macalin. Insha Allah waynu soo wada xidhiiri doonaa dhammaan ciyaartooyguna markay halkaa noqdaan waxa weye waxaad noqon doontaa xarun lagu soo hirto. Shalay anigu kuma aqoon, innaga maanta isbaranay. Maalintaan imaado insha Allah adaan ku imanaya, maalintaad timaadaan aad imanaysaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ilaah baa mahad kale mid koowaad, mid labaad baada saxaafadda waa mahadsantihiin sida qurux badan aad horumarinaysaan sportiska reer Somaliland. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta maaliyadda, gudoomiye Kamaal, oo si sharaf leh oo qiimo leh wanaag leh ii soo dhaweeyey. Gudoomiyaha 26da Juun, gudoomiye Cumar Dalac, asagana aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waa ninka ugu horeeyey markaan imaaday Somaliland casuumaad qurux badan ii sameeyey. Macalimiinta sharafta leh ee kooxda kubadda cagta maaliyadda, Sidoo kale ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee maaliyadda, runtii farxad weyn ay ii tahay inaan caawa sagootin halkan liigu sameeyo. Waanu ku faraxsanahay runtii sida sharafta leh, qiimaha leh, wanaagga leh reer Somaliland meel walba ay joogaan ay igu soo dhaweeyeen Somaliland. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sportska sidiis waa isdhexgal bulsho. Fariin weyn ay ahayd maalintii liisoo dhaweynayay oo Somaliland imaanayay, sida sharafta leh liisoo dhaweeyey. Dee qof kastoo bah sports ama dhalinyaro ama macalin ha noqdo ama ciyaartooy ha noqdo, in sportska noo isdhexgal bulsho yahay, dee fiidiyoyada quruxda badnaa ee la duubay caddeynteedu tahay. Aniga halkan waxaa u imaaday waa sports, waxaa u imaaday walaaley sportiska. Run ahaantii farxad weyn ay ii ahayd. Waxaan aad aad ugu mahad celinaa Macalin Xamse Febri oo Ilaahay ka suko halkan i keenay, asagana aad aad ugu mahad celinaa runtii, thank you aan leeyahay. Waxaan halkan ugu mahad celinaa dhalinyartii quruxda badneed ee garoonka Xawaadle isku wada imaaday oo si qurux badan ii soo dhaweeyey, iyagana waa ugu mahad celinayaa. Garoonkii aan kasoo muuqda dhalinta, garoomada Maxamed Mooge, garoon walba aan tagay oo Somaliland ku yaalo, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin sida sharafta liigu soo dhaweeyey. Xuseen Baliile waa ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee maaliyadda. Runtii aniga farxaddeeda waxay ahayd Xuseen habeen baan ciyaarihii degmooyinka markaa soo guuleystay, wareegii sanfinaalaha aan soo gaarnay, buu Xamse Curiyi sheekeysanayeen. Marka Xuseen waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh. Kadib Xamse wuxuu ku dhahay, haye magaciisii Xamse wuxuu i dhahay Xuseen Baliil la hadlayaa. Markaasaa waxaan Xamse wuxuu yidhi, Xuseen Baliil macallin waa dhaawac, ma ogtahay horta inuu ACL ka go'an yahay? Marka aniga meelaa usii socday, markaasaa waxaan ku dhahay, Xuseen Baliil, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo dhaawacaasi waa ka caafimaadi doontaa, ciyaaraha markay ii dhammaadaan anaa ku daawiyi doono insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Alxamdulilah, Xuseen ma uu aamin waayey, macquul ma ahnoo dhahay, laakiinse insha Allah Ilaaha macquul ka dhigay. Tictor Garcadda halkan ugu mahad celinaa asina. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, kooxda maaliyadda keliya ma ahan, dhalinyarta reer Somaliland meel walba aad joogtiin, dee haddii dhaawac noqotaan insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, dee waa idin garab taagana ani macalxamaan ahaan. Sidoo kalena ciyaartooyda maaliyadda waxaa idin leeyahay, soo guddoomiyaha hadda idin ballan qaaday, haddii Xuseen Baliile kaalintiisii oo iyo asoo howshiisa la wado oo aniga aan meel ka soo baxay, hadda wixii ka dambeeya ciyaartooyda kale Ilaah wax ma idin gaarsiiyo, haddii xaalad idinku timaado kooxdiina idin garab taagan mar walbana. Anigana wixii Muqdisho dhankayga eene oo gudoomiyaha oo dhankayga ugu soo baahdane diyaara u ahay. Marka runaantii farxad weyn ay tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.